Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ku gacan seeray codsi ay usoo dirtay Iiraan, kaasoo ah Xuutiga inay damiyaan oo ay hoos u dhigaan xiisadda kala dhexaysa Maraykanka iyo Israa'iil, gaar ahaan inay fasaxaan maraakiibta Israa'iil iyo Maraykanka ee maraya Baabu Mandab, si iyana Maraykanka iyo Israa'iil ay u joojiyaan weerarada ay la beegsanayaan Xuutiga. Faahfaahin iyo warbixin cajiiba ayaan idinkaga haynaa sababta xilligan ku qaaday Iiraan inay codsato in la joojiyo oo ay Xuutiga joojiyaan weeraradaasi. Sidoo kale barnaamijka caawa qodobadan idinku hayna waxaa ka mid a weeraradii Israa'iil ay ku waday magaalada Gaza ayaa weli si xooga ku socda habeenkii labaad, iyadoo dhimashada dadka reer Falastiin hadda la sheegay inay kor u dhaafayso 500 oo qof, dhaawacana uu ka badan yahay 2000 oo reer Falastiin. Dhanka kale, Xamaas ayaa waxa ay qiratay qaar ka mid a saraakiisheeda sare, gaar ahaan madaxdii magaalada Gaza qaar ka mida in la dilay, oo iyana magacyadooda ilaa iyo hadda dadka la garanayo ay lasoo gudbiyey aan dul istaagi doono. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka caawa waxaan idinku haynaa Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay heshay diyaaradaha caanka ee adduunka aadka looga yaqaana, kana mid ah diyaaradaha ugu casrisan caalamka ee uu leeyahay dalka Turkiga, loona yaqaano Bayraktar Akinci. Laba diyaaradood ayaa Muqdisho soo gaaray oo la sheegay in milkiyadeeda ay leedahay dowladda Soomaaliya. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. 18-ka bisha Ramadaan waa habeennimo Arbaca ay soo gelayso, milaadiyaduna ay tahay 18 bisha saddexaad sanada 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan, walaalaha qiimiga lahow. Barnaamijkeena fiidnimadan qodobka ugu horeeya waxaynu ku bilaabaynaa markii ugu horreysay Soomaaliya waxa ay yeelanaysaa diyaarada caalami ah oo uu leeyahay dal ka mida dalalka dhanka diyaaradaha ugu horumarsan ama taqasus sare u leh, gaar ahaan diyaaradaha caanka ee loo yaqaano Bayraktar Akinci. Laba diyaaradood ayaa la sheegay maanta oo Talaada ah inay soo gaareen magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaa la xaqiijiyey diyaaradahani inay toos u yeelanaysaa dowladda Soomaaliya. Labadan diyaaradood ayaa la sheegay inay noqonayaan bilow diyaarada la sheegay in ay noqonayaan kuwo badan oo ay yeelanayso dowladda Soomaaliya, iyo heshiis dhanka diyaaradaha kala iibsiga ay la gelayso dowladda Turkiga. Haddaba diyaaradahan ayaa waxaa ku xiran teknolojiyada horumarsan oo markaa runtii aadka loo yaqaano. Diyaaradahan weliba waa diyaaradaha loo yaqaano diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Soomaaliya waxaa la sheegay xilligan diyaaradahaasi inay baahi badan u qabto. Horey Soomaaliya waxay usoo iibsatay diyaaradaha helikobtara ah oo markaa markii ugu horreysay taariikhda sanadkan ayay soo iibsatay diyaaradahaasi oo ay yeelatay. Waxaa la sheegay in tan iyo intii laga qaaday cunuqabataynta hubka ay Soomaaliya heshiisyo la gelaysay dowladaha ay ka mid tahay dalka Turkiga si ay uga iibsato hubkaas iyo kuwo kale. Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobkaas ku saabsan diyaaradaha Bayraktar Akinci oo ay dowladda Soomaaliya soo iibsatay meesha markaynu uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa xiisadda magaalada Gaza iyo halka ay xaaladdu marayso. Diyaaradaha Israa'iil ayaa si joogta ah usii wada duqaynta saqdi dhexe xalay ay ka bilaabeen marinka Gaza. Dhimashada ayaa hadda la sheegay inay u dhexayso 450 ilaa iyo 500 oo qof, oo qaar badan oo dadkaas ka mid ah ay yihiin carruur yaryar. Dhaawacana waxa uu kor u dhaafay 2000 oo reer Falastiina. Inkastoo magaalada Gaza aysan lahayn isbitaallo iyo meelo dadka lagu daaweeyo, haddana waxaa la leeyahay dadka dhakhaatiirta inta magaalada ku hartay waxa ay kula tacaalayaan dhaawacyada meelaha burbursan ay dadka ay ku nool yihiin iyo teendhooyinka. Xarumaha caafimaadka ee Gaza ee har ee ku yaal harkaasi oo markii horeba runtii burbursanaa oo aan haysanin agab iyo daawooyin, shidaal iyo dhammaan waxyaabaha ay u baahan tahay xarun daawo, ayaa hadda waxaa leeyahay waxaa xad dhaafaya ama xadkii goostay oo tiro badan oo dada ayaa la keenay, oo dadkii isbitaallo ku filan ma haystaan. Kuwa hadda shaqeeya ee iyaga laftirkooda aan haysanin tasiilaadkii iyo qalabkii ay u baahnaayeen sida Al-Shifa ayaa la leeyahay dadku meel la kala geeya ayay la'yihiin. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, Israa'iil weli waxa ay sheegaysaa inay sii wadi doonto weeraradan tan iyo inta ay kasoo daynaysa Xamaas dadka ay sheegtay inay ka haysato, oo la leeyahay tiro ahaan waa 59 marka lagu diro meydadka laga hayo Israa'iil. Wasiirka xagjirka ee horey isu casilay ee loo yaqaana Itamar Ben-Gvir Ayaa hadda sheegay inuu ku soo laabanayo xukuumadda Netanyahu mar haddii dib loo bilaabay dagaalka Gaza, oo macnaheedu waxa uu leeyahay waxa keliya aan ku joogi karo waxay tahay in dagaalka Gaza uu sii socdo. Inta badan dalalka Carabta ayaa cambaareeyay duulaanka ama weerarka ay dib ugu bilowday Israa'iil magaalada Gaza galabta maqribkii. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga badanow, dadweynaha reer Gaza ayaa hadda waxay ku jiraan xaalad adag oo aad u dhib badan, iyadoo bishii Ramadaan lagu jiro. Dhanka kale, Xamaasna waxa ay sheegtay markii ugu horreysay caawa fiidkii ay soo saartay magacyada dhimashada dadka la yaqaano ama madaxdii ka tirsanaa Xamaas. Sawirada dadka geeriyooday ayay soo saareen ama ay soo daawaceen, laakiin Israa'iil ayaa saqdi dhexe xalay waxa ay sheegtay in ay weerarka si rasmi u bilowday oo ay sii wadayso. Haddaba bal aan isla dul istaagno dadka magacyada leh ama la garanaya ee ka tirsan Xamaas ay sheegeen inay ku geeriyoodeen weeraradaas ama ay ku shahiideen duqaynta Israa'iil. Xamaas waxa ay sheegeen: lama kulmi doona annaga wax khasaare ah, oo si kastay ahaataba waxaan aaminsannahay dagaalkan inuu yahay dagaal aan u bareernay oo aan ugu talagalnay, aanan ku qasbanayn, option kalena aan haysanin, waana ogeyn in mar un Israa'iil ay weerar noocan oo kalea bilaabi doonto. Laakiin hadda waxay soo saareen liiska dadka ka shahiiday oo ay ku sheegeen Isaam Aldaliis Abu Mows oo ah guddoomiyaha guddiga dagaalka shaqada dowladda marinka Gaza. 2, sareeyagaas Maxamuud Abu Tafa oo ah ku-xigeenka xogeyaha wasaaradda arrimaha dibadda. 3, Major General Bahjaad Abu Suldaan Abu Albara loo yaqaano, waa madaxa hay-adda nabad sugidda Gaza. 4, Axmed Alxataa oo loo yaqaano Abu Cumar oo ku-xigeen u ahaa xogayaha wasaaradda cadaaladda. 5, Maxamed Aljazami Abu Cubayda, guddoomiyaha guddiga gurmadka marinka Gaza. Dhammaan dadkan waxay Xamaas sheegtay inay yihiin dad uga geeriyooday duqaymada iyo weerarada ay ku waday Israa'iil magaalada Gaza. Haddaba waxaa gebi ahaanba la sheegay hadda rajadii wadahadallada inay baabi'een, Xamaasna ay sheegeen wixii hadda ka dambeeya wax wadahadala dambe oo ay galayaan inaysan jirin. Dalabka hadda iyadoo weerar ay wadda Israa'iil ay soo jeedinaysana inaysan aqbalaynin tan iyo ilmaha ugu dambeeya ama qofka ugu dambeeya reer Gaza inta uu nool yahayna magaalada Gaza inaysan faaruqinaynin oo ay banaynaynin. Netanyahu ayaa isna gebi ahaanba waxa uu codsaday maxkamadiisii in laga baajiyo gudaha Israa'iil uga socotay tan iyo inta uu ku jiro dagaalkan uu sheegay inuu ku badbaadinayo danaha Israa'iil. Waaya walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodob yaab badan, kaas oo ku saabsan codsiga ay codsatay Iiraan inay joojiso Xuutiga. Xuutiga ayay ka codsanaysaa, waxay leedahay waxaad joojisaa duqeymadaad Maraykanka ku wado, xiisadda hoos u dhig, waxaad sidoo kale furtaa Baabu Mandab. Maxaa marka xilligan keenay Iiraan inay codsi noocaasa gudbiso? Waa dul istaagi doonaa, arrimo yaable ayaa halkaa ka jiro. Laakiin marka hore aynu isla eegno maxay tahay dalalka Carabta iyo kooxaha ku sugan dalalka Carabta jawaabta ay ka bixinayaan. Xisbullah ayaa markii ugu horreysay caawa waxa ay sheegtay inaysan aqbali doonin weerarka lagu haya dadweynaha reer Gaza. Waxa ay sheegtay oo ay cambaaraysay weerarka ay ku tilmaantay gardarrada qaawan oo ay Israa'iil ku wada dadweynaha reer Falastiin. Waxa ayna Xisbullah sheegtay tan waxa ay ka dhigan tahay in qof kasta oo muslima oo dunida maanta ku nool in weerar lagu qaaday. Waxa ayna sheegeen Xisbullah hadal u eg hadalkii madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac ee ahaa haddii aysan Carabta iyo dowladaha muslimiinta ka dhidhinin xaaladda reer Gaza, in qof walba oo ka mid ah dadweynaha muslimiinta ee dunida ku nool iyo kuwa carbeedba, dowladaha Carabta mid mid inay Israa'iil ugu imaan doonto goobta ay joogto iyo meelaha ay ku sugan yihiin. Maraykanka ayaa horay isbuucii lasoo dhaafay waxa uu digniin waxa loogu yeeray siiyey Xamaas. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa X waxa uu ku soo daawacay war uu ugu yeeray digniintii ugu dambeysay oo loo diray Xamaas, taas oo ah in ay hadda aqbasho wadahadallada una hoggaansato dhammaan dalabyada Israa'iil. Haddii kale waxa uu yiri, ciwaan waxa uu uga dhigay barnaamij baan ka sameynay intiinii hore u daawatay, Shalom Xamaas buu yidhi, oo ah salaam oo Haddana wuxuu u raaciyey goodbye, oo macnaheedu ay tahay waad baaba'aysaan haddaadan aqbalin codsiga laydiin soo daynay, laydiin soo dirayo iyo dalabka laydin weydiinaya. Haddaba aan dul istaagna marka xaggee la iska qoomay oo ay wax ka socon waayeen. Xamaas waxay ku adkaysatay in wejiga koowaad ee wadahadallada uu dhammaaday, loona baahan yahay wejiga labaad in loo gudbo si hore loogu socdo. Waxa ayna sheegtay inay diyaar u tahay haddii wejiga koowaad loo gudbayo inay sii daysa dadka Israa'iil ay ka hayso. Laakiin maamulka Netanyahu oo dhowr jeer wafdi u diray magaalooyinka Qaahira iyo Qatar, waxa uu ku adkaystay Dooxa iyo Qaahira ayaan u jeedaaye in uu doonaya in wejiga koowaad lagu daro maalmo dheeraada. Laakiin ugu dambeyn ergeyga gaarka Maraykanka Steve Witkoff ayaa waxa uu isaga soo bandhigay waxa uu ugu yeeray qorshe cusub, kaas oo ah 2 bilood oo xabajoojina iyo Xamaas oo soo daysa 5 ka mida dadka Israa'iil laga hayo iyo 15 meyda. Kadibna waxa uu yidhi waxaa loo furayaa kaalmadii bini'aadanimada oo heshiisihii la galay 19-ka January ay ka mid ahayd in magaalada Gaza cunto ku filan ay hesho, maadaama Israa'iil dad loo sii daayay. Laakiin Xamaas way diiday oo waxa ay tiri wax weji cusub oo la gelaya wadahadalla ma jiro, wejigii labaad ha la sii wado. Meeshaas markay xaaladdu marayso, Netanyahu xalay ayuu wuxuu bilaabay weerarka magaalada Gaza mar kale, 2000 oo reer Falastiina dhaawac gaarsiiyey, ku dhowaad 500-na reer Falastiina halkaas lagu dilay. Waxaa magaalada Gaza toos u galay mar kale kaarayaashii militariga Israa'iil, iyagoo Alqasaamna mar kale iyana ay bilaabeen weeraradoodii muqaawamada iska caabinta ahaa, iyagoo dib u bilaabay inay isticmaalaan qoryaha kaamirada GoPro-ga ay ku xiran tahay ee loo yaqaano Alyaasiin iyo kuwo kale. Israa'iil ayaa waxaa la sheegay markan mar kale inay u diyaar garowday weerar kale oo suurtagala inuu socdo muddo kale oo waqti qaadan karayo. Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobada iyo qaybaha xaaladda Gaza iyo heerka ay wax marayaan markaynu uga gudubno, waxaa inoo soo socda qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaasoo ah warka Iiraan ka soo yeeray Xuutigan ay ku gacan seertay. Laakiin marka hore aynu ku yaraha kanna walaalaha qiimiga lahow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Ma doonaysaan adiga qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir. Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo ayaynu soo gaarnay caawa oo ah habeen Arbaca ay soo galaysa, Talaadana ay sii baxayso. Intaynu u gudagelin codsiga Iiraan ay usoo dirsatay Xuutiga iyo Xuutiga oo ku gacan seeray, bal aan ku horumarino maxay tahay jawaabta Xuutiga caawa ay siiyeen Israa'iil. Caawa Israa'iil waxaa ku socda weeraro yaab leh, taas oo ay ku wadaan Xuutiyiinta dalka Yemen. Sida ay warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan radioga militariga Israa'iil uu leeyahay, uu sheegayo, waxa caawa koonfurta Israa'iil laga maqlayaa seeriga iyo dhawaaqa digniinta nidaamka uga diga marka hawada Israa'iil uu soo galo gantaal ama sawaariikh. Xuutiga ayaa waxa ay bilaabeen inay gantaaladoodii halista ahaa ku garaacaan gudaha Israa'iil. Waxaa la sheegay guryo ku yaala koonfurta Israa'iil inay caawa burbureen oo ay ku dhaceen gantaaladii Xuutiga dalka Yemen, gaar ahaan Beersheba, Dimona iyo dhowr magaalo kale oo ku yaala koonfurta Israa'iil. Sida ay warbaahinta Israa'iil sheegayaan, gantaaladan ayaa la sheegay in dhowr goob ay ku dhaceen oo ay qaban waayeen nidaamka difaaca Israa'iil, iyadoo qaar kalena ay sheegeen nidaamka ka hortaga gantaalada ee halkaa ku hakiya marka ay hawada soo galaan ayaa waxaa la sheegay in ay hakiyeen dhowr iyo toban gantaal oo laga soo tuuray dhanka Yemen. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa hore u ballanqaaday inay sii wadi doonaan garaacistooda ay garaacayaan deegaan walba oo ka tirsan Israa'iil. Waxa ayna sheegeen in gantaaladooda ay gaarayaan meesh walba ay ka doonayaan inay ka garaacaan Israa'iil. Waxayna sheegeen maalmaha soo socdo Israa'iil inay la kulmi doonto xaalad adag oo markaa iyadana amnigeeda iyo nolosha dadkeeda qalqal gelin doonto. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Waaya, aan u gudubno qodobka ku aadan maxay tahay fariinta loo soo diray Xuutiga ay u soo dirtay Iiraan. Iiraan aqalka cad ee Maraykanka ayaa digniin u diray, taas oo ah in lagu qaadi doono tallaabo adag haddii Xuutiga ay sii wadaan weerarada ay ku hayso Israa'iil iyo sidoo kale joojinta ay joojisay maraakiibta isticmaalaysa Baabu Mandab iyo xeebaha ay ka taliyaan Xuutiga. Markay digniintan soo baxday, aqalka cad ayaa waxa ay sheegeen in ay la socdaan cidda Xuutiga caawisa ee maalgelisa, maskaxda ka dambaysa inay tahay Iiraan, laakiin la rabo dadka in looga dhigo waxaan dhacayo dhanba inay kooxda Xuutiyiinta keligood ka dambeeyaan. Si kastaba ha noqotee, sida ay qorayaan qaar ka mida warbaahinta, Iiraan ayaa la sheegay inay xiriir toosa la soo samaysay Xuutiga, kana codsatay Xuutiga in ay joojiyaan weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta Israa'iil iyo Maraykanka u socda ee mar isticmaalaya Baabu Mandab. Laakiin Xuutiga waxay yidhaahdeen ma dejinayno, hoosna uma dhigeenna xiisadda ilaa ay Israa'iil iyada joojiso duqaynta ay ku wadda magaalada Gaza, Maraykankana uu joojiyo weerarada uu ku hayo magaalooyinka Sanca iyo Xudayda. Haddaytan taas dhacayninna, waxay yidhaahdeen annagana waxaanu wadi doonaa weerarada aan ku wadno. Cid walboo garab nagu siisiya, cid walboo nagaga aamusto, waxay yidhaahdeen weeraradeenna ma noqon doono kuwa dhankeen oo keliya ka joogsado. Haddii la rabo xiisadda in la dejiyo, waa in ay noqotaa mid dhanka Iiraanna dhanka Israa'iilna ka joogsato, Maraykanka uu iyo Israa'iil joojiyo, isagana weerarada naga joojiyo. Hadda Xuutiga ayaa u muuqda go'aankaasi inay ka dhabeeyeen, kadib markii caawa weeraro kala duwan ay ku qaadeen deegaano kala duwan oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waxa ay sidoo kale saakay duqeeyeen, gantaalana ku dhufteen ay la beegsadeen qaar ka mid a maraakiibta Maraykanka ee badda cas ku sugan. Xuutiga waxaa la sheegay hadda inay haystaan hub casri ah oo ay muddo hub aruursanayeen. Sanadkii 2019 ayay noqotay markii ugu horreysay Israa'iil ay ogaatay in Xuutiga ay yihiin hadda koox xoog badan. Hay-adda dhanka dagaalada aad wax uga diyaariso, warbixinadana iyo qiimeynta ka samaysa ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Xuutiga ay tahay awood weyn oo aan la dhaliishan karaynin. Dabcan Xuutiga la awood ma ahan dowladaha sida Maraykan iyo Israa'iil iyo kooxahaas ku awood maahan, laakiin waxaa la sheegay dhaqaalo iyo awood ku filan in ay muddo aruursanaysay oo Xuutiga hadda ay u diyaargarowday dagaal waqti dheer soconaya. Horey Maraykanka arrinta Xuutiga waxaa kala hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov, una sheegay Maraykanka inay u wanaagsan tahay inuusan Xuutiga ku dayin dagaal, laakiin wadahadallo uu ku dayo. Caalamka oo dhan maanta waxaa laga walwalsan yahay badeecada suuqyada caalamka inay sii adkaanayso, laakiin Maraykanka ayaa wuxuu ku adkaysanayaa inuu doonayo awoodda Xuutiga inuu baabiyo, halka Israa'iilna ay doonayso waxa ay ku sheegeen inay awoodda Xamaas Gaza ka baabi'iso. Waayo walaalaha qiimiga lahow, aan u soo ducayna dadweynaha reer Gaza oo xaalad adag caawa ku sugan. Meel walba aad joogtaan, carruurta iyo dumarka loo duceeyo. Barnaamijkeenii fiidnimo inta ayaanu kusoo gabagabaynayna caawa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamid a, walaalkiin Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.